Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah dabagalka ciyaaraha. Barnaamijkeena intiisa badan waxaan kusoo qaadan doonaa cabsida weyn ee dunida ka jirta, gaar ahaan dhanka kubadda cagta, maadaama caabuqa halista badan COVID-19 ama coronavirus si weyn ugu faafayo kubadda cagta gudaheeda. Haatan waxaa si rasmi loo xaqiijiyay weeraryahanka Talyaaniga lagu magacaabo Manolo Gabbiadini u ciyaara kooxda Sampdoria inuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Italian Serie A ka ciyaara kaasi oo laga helay coronaviruska. Waxaa hore kaga horeeyay Gabbiadini ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniele Rugani u ciyaara kooxda Juventus, asigana viruskan laga helay. Sidaa darteed dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Sampdoria iyo maamulkooda waxaa la geliyay karantiil, ciyaaryahankana meel gaar ayaa lagu dabiibayaa. Waxay ka dhigan tahay marka Italian Serie A walaac xoogan inuu ka jiro. Manolo Gabbiadini hore wuxuu ugu ciyaaray xulka Talyaaniga, sidoo kale Southampton, Napoli iyo Bologna. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu bandhiga wanaagsan, waxayna Sampdoria si rasmi shaaca kaga qaaday in coronaviruska laga helay Gabbiadini. Sidoo kale dhammaan ciyaartooyda kooxda baaritaan lagu sameyn doono, xaalad karantiilna waa la geliyay, oo dabcan labada toddobaad ee nagu soo foolay ciyaartooyda Sampdoria qof walba meesha uu joogo kama dhaqaaqi doono. 28 jirkan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray kooxda Sampdoria 23 kulan, wuxuu dhaliyay 7 gool, sidoo kale laba gool oo caawinaad ka geystay. Gabbiadini wuxuu ku jiraa marka xaalad halis ah. Waxaan u rajaynaynaa xaaladdan khatarta soo wajahda inuu kasoo kabto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin coronavirus aad ayay u sarreeyaan. Haddii aan tagno dhankaasi gudaha Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Leicester City macalinkeeda Brendan Rodgers silka jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay saddex ciyaaryahan oo kooxdan ka mid in haatan la geliyay xaalad karantiila, baaritaan dheeraad lagu sameyn doono kadib markii laga shakiyey inay coronavirus ximbaarsan yihiin. Inkastoo baaritaan lagu sameeyey, laakiin baaritaanka si rasmi laguma xaqiijin coronavirus inay qabaan, laakiin calaamadaha lagu yaqaan caabuqan ayaa lagu arkay saddexdan ciyaartooy. Haatan waxaa la geliyay xaalad karantiil ah. Kooxda Leicester City waxay la ciyaari doontaa naadiga Watford kulan ka tirsan Premier League Sabdiga oo ay safar yihiin. Sidaa darteed waxaa la sheegay marka saddexdan ciyaaryahan magacooda weli in si rasmi ah shaaca looga qaadin, balse la ogaan doono. Sidoo kale macalin Rodgers wuxuu shaaca ka qaaday ciyaaryahankooda Boortaqiiska ninka lagu magacaabo Ricardo Pereira dhaawac uu qaba awgeed seasonkan inta ka dhiman uusan ciyaari doonin. Sidaa darteed daafacan Boortaqiiska dhibaato dhaawac awgeed seasonka inta ka dhiman garoomada kaga maqnaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin coronaviruska aan sii wadno. Cabsi weyn ayaa ka jirta Yurub oo idil. Kooxda Chelsea gebi ahaanba waxay kansashay tababarkii la sameyn lahaa ugu dambeeyay, iyadoo cabsi laga qabo in qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda uu dabcan coronaviruska asiibo. Macalin kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu sheegay ciyaartooyda inaysan isku imaan karin Khamiis iyo Jimco. Sidoo kaleetana cabsi xoogan ee ka jirta guud ahaan London. Chelsea waxaa dabcan haatan la kansala tababarkoodii Khamiista. Waxay tani muujinaysaa marka diyaargarowga Blues dhibaato inuu ku imaan karo kulamada weekendiga ay ciyaari doonaan. Maamulka kooxda Chelsea waxay sheegeen wax walba inay ka muhiimsan tahay caafimaadka, inkastoo Chelsea weli aysan sheegin ama aysan soo report garan ciyaaryahan kooxdan ka tirsan ama qof Chelsea ka tirsan coronavirus ku dhacay, haddana tilaabadan waxaa loo qaaday taxadir dheeraad ah. Blues waxay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa Sabdiga nagu soo folle, kulan Villa Park lagu ciyaari doono. Sidoo kaleeta Chelsea waxay soo jeediyeen baaritaan dheeraad in la sameeyo, xitaa haddii ay macquul tahay kulamada EPL in la ciyaaro taageero la'aan, maadaama Yurub oo idin coronaviruska dhibaato xoogan uu ku hayo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin coronaviruska ayaan dabagal ku sameynaynaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii loo ogolaaday UEFA Champions League inay garoonkooda Anfield kula ciyaareen Atletico Madrid, sidoo kale albaabada loo furay, dhibaato xoogan ayaa laga dhaxlay. Ciyaartan waxaa ka qayb qaateen ku dhawaad 54,000 oo taageerayaal ah, waxaana magaalada Liverpool usoo safreen 3000 oo taageerayaal oo dhankaasi Madrid ka imaadeen. Waxaa la sheegay kadib markii kulankan la ciyaaray ilaa iminka 10 kiis oo coronaviruska in laga diiwaangeliyay gobolka Merseyside ee Liverpool xarun u ah. Weliba lix qofood oo kamid waxay degan yihiin Liverpool, taasi oo walaa xoogan ay ka muujiyeen maamulka magaalada Liverpool. Sidaa darteed UEFA waxaa la ogolaanshihi ogolaadeen kulankan in albaabada loo furo, Anfield lagu ciyaaro. Dhibaato xoogan ayaa laga dhaxlay. Jaraa'idka caanka ee Liverpool Echo wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta kooxda Liverpool waxaan la yaabanahay sida ugu aqbaleen Anfield dabcan in lagu ciyaaro, taageerayaal fara badan imaadaan. Weliba waxay leeyihin jaraa'idkan waxay ahayd 3000 oo Madrid ka imaada in la diido, iyadoo haatan la ogyahay coronavirus Spain dhibaato xoogan inuu ku hayo. Marka waxaa leeyahay tillaabadii la qaaday, ogolaanshihii loo ogolaa taageerayaasha Athletic inay imaadaan gudaha Anfield, sidaa darteed waxaa laga dhaxlay 10 kiis oo coronavirus ah oo gobolka Merseyside laga diiwaangeliyay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin coronaviruska haddii aan sii wada, dhankaasi gudaha Spain ayaan tegaynaa. Waxaa si rasmi loogu dhawaaqay in La Liga Spain labada toddobaad nagu soo foolle aan la ciyaari doonin. Sidoo kaleetana waxaa lagu amray dhammaan kooxaha La Liga Spain ciyaaraan ciyaartooyda karantiin inay geliyaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa waxaa loo diiday ciyaartooyda, macalimiinta iyo maamulka kooxaha inaysan ka bixin guryahooda. Weliba si gaara kooxda Real Madrid waxay ku dhawaaqday inay karantiin gelisay ciyaartooydeeda kadib markii dabcan ciyaaryahan basketball ka dhel ama kubadda koleyga uu soo booqday xarunta kooxda Real Madrid, ciyaaryahankaasna laga helay coronaviruska. Sidaa darteed waxaa shaki xoogan laga qabaa qaar ka mid a ciyaartooyda Real Madrid inay la falgaleen ciyaaryahankaas basketballka ciyaar lagu magacaabo Trey Thompkins oo ka tirsan kooxda Real Madrid ee kubadda koleyga ciyaarto. Sidaa darteed dhammaan ciyaartooyda Madrid baaritaana lagu sameeyey. Sidoo kaleetana waxaa lagu amray inay joogaan guryahooda ama dabcan si gaarana u joogaan xarunta Real Madrid. Maalin walbana checking ama baaritaan lagu sameyn doona, 14 cisho kama soo bixi doonaan meesha ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleetana ciyaartooyda Real Madrid halka ay Ku sugan ay tababar ku qaadan doonaan si ay diyaar garow u galaan markii xaaladan degdega laga baxo, kadibna u diyaarsan yihiin kulamada kooxda kusoo fool inay ciyaaraan. Tani waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, si dabiici ah kulanka toddobaadka dambe dhexmari lahaa Real Madrid iyo sidoo kale Man City inuu baaqan doono, sababtoo ay ciyaartooyda kooxda Real Madrid waa la karantiilay, qof dabcan coronavirus ka ximbaarsan ay la falgaleen maalmihii ugu dambeeyey. Waxay ka dhigan tahay marka Man City inaysan aqbali doonin in ciyaartooyda kooxda Real Madrid ay soo boqdaan garoonka Itixaad ayagoo xaalad karantiila ku jiraan. Sidoo kaleetana guud ahaan Spain ciyaaraha waa la joojin doonaa. Haddii aan tagna isla gudaha Spain, dhankaasi gobolka Catalan, jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay boqdeen xarunta tababarka kooxda Barcelona. Waxay jaraa'idkan warinayaan in xerada Barcelona lagu kala tegay oo ciyaartooy aad u kooban ay joogaan, ciyaaryahan walbana taxadir dheeraad uu muujinayo, cabsi xooganna ee gobolka Catalan ka jirto. Waxay leeyihiin marka haddii la mamnuucay labada toddobaad nagu soo fadla Liga Spain aan la ciyaari karin, suurtagal maaha toddobaadka dambe kulanka Barcelona Napoli dhex maraya in UEFA Champions League la amba qaado, ayadoo cabsidan xoogan ay jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, xaalka markuu halkaas marayo, UEFA waxay ku dhawaaqeen shir deg deg inay qaban doonaan maanta Khamiista. Qorshaha wuxuu ahay UEFA inay kulan la qaadato wakiilo ka kala socdaan horyaalada Jarmalka, Spain iyo sidoo kale Faransiiska iyo Talyaaniga, oo aad iyo aad horyaaladaas dhibaato ugu hayaan coronaviruska, sidoo kale la joojiyay ciyaaristooda. Sidaa darteed UEFA waxay ogaadeen xaaladda Yurub oo dhan halis inay ku jirto. Kulankaas waa la baajiyey. Waxaa la sheegay Talaadada nagu soo fool inay wada fadhiisan doonaan 55-ta wadan ee ku mideysan xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA loo yaqaano. Halkaasa go'aan lagu gaari doonaa, waxayna u badan tahay in la joojin doono dhammaan howlaha kubadda cagta ee Yurub hoos imaadaan ama UEFA hoos imaadaan, horyaal ha ahaadaan ama tartamo Yurub ha ahaadaan, in la joojin doono 3da toddobaad nagu soo fool leh ilaa xaaladda coronaviruska lala tacaalayo. Waxay ka dhigan tahay marka bartamaha Abriil ama toddobaadka ugu horeeya bisha Abriil in laisku soo laaban doono. Taasi waa marka midday saxaafadda warbaahinta caalamka oo dorasayaan, laakiin aan sugno Talaadada markii la gaaro iyo go'aankay qaadan doonaan dhammaan xubnaha ku mideysan UEFA. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin coronaviruska haddii aan dabagal kusii sameyn, xiriir kubadda cagta Bosnia waxay fariin rasmi u direen UEFA. Waxay ka codsadeen kulanka play offka Euro 2020 lagu soo baxaya la ciyaareen xulka Waqooyiga Ireland in gebi ahaanba kulankan la baajiyo. Waxay Bosnia cabsi xoogan ka qabaan socdaalka ama safarada ay sameynayaan markii ay soo aadeen dhankaasi Waqooyiga Ireland. UEFA ayay codsi u direen ama fariin rasmi u direen in kulankan la baajiyo play offka oo lagu balansan yahay 26-ka bisha Mars in la ciyaaro. UEFA ayaa jawaab laga sugi doono, balse haatan waxay u badan tahay in kulankan la baajin doono, maadaama 17-da bisha Maarso ama Talaadada nagu soo falo UEFA fariisan doonaan, go'aana laga gaari doono dhammaan ciyaaraha in la joojiyo. Waxay u badan tahay marka codsiga Bosnia in la aqbali doono. Daawadayaasha qiimaha badan, inta aan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha ku guda jirno, waxaa haatan soo hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Manolo Gabbiadini oo qoraal rasmi dabcan baraha bulshada soo dhigay ama bartiisa Twitterka. Wuxuu yidhaahday: "Waa ku mahadsantihiin qof walba wanaagu ii muujiyey. Haatan waxaan ku jiraa xaalad wanaagsan, yaan waxba la cabsanin, ku jiraa xaalad wanaagsan. Sidoo kaleeto qof walba waxaan ugu baaqi lahay shuruucda inuu raaco. Sidoo kaleeto qof walba waxaan ugu baaqi lahaa gurigiisa inuu joogo. Xaaladan way dhammaan doontaa, anigana waa soo kaban doonaa," ayuu ka dhawaajiyey Manolo Gabbiadini. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin coronaviruska la xiriira waxaa kamid ah ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Dhowaan wuxuu diiday dib inuu ugu soo laabto magaalada Torino kadib markii saaxiibkiisa ama ciyaaryahankiisa kooxda yihiin ninka lagu magacaabo Daniele Rugani laga helay coronaviruska. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Juventus karantiin la geliyay oo labada todobaad nagu soo folla guryahooda aysan ka bixi karin. CR7 asigana waxaa qabsay maamulka Portugal. Waxaa loo sheegay barta uu ku sugan inuusan ka dhaqaaqi karin, waxaana la geliyay karantiin oo labada toddobaad nagu soo falo Ronaldo gurigiisa kama bixi doono. Waxaana lagu sameeyay baaritaan degdeg, sida shabakada A Bola ay soo qortay. Ciyaaryahankan superstarka wuxuu diyaar u yahay inuu u hoggaansamo shuruucda looga hortagayo faafista coronaviruska, wuxuuna sheegay barta uu ku sugan inuusan ka dhaqaaqi doonin. Sidoo kalena wuxuu la soo xiriiray maamulka Juventus oo u sheegay dabcan sharcigu inuu u hoggaansamay, xaaladan la dejiyo. Sidoo kalena ciyaaryahankan qof kastoo Juventus ka tirsan wuxuu u sheegay xaaladan in laga bixi doono, asigana murugada uu la qaybsanayo. Sidaa darteed Italian Serie A waxaa la isku soo laaban doonaa 3da Abriil, laakiin haatan xaaladda siday u socoto waxaa muuqata inay adkaan doonto amba qaadista Italian Serie A 3da Abriil ama toddobaadka ugu horreeya bisha Abriil, marba haddii xaaladda ay kasii darayso oo haatan xataa ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ka ciyaaraan coronavirus ku asiibay. Bal markaana tagno kooxda Inter Milan xarunteeda. Inter Milan waxay si rasmi u sheegeen in 22-ka bisha ay ka bixi doonaan ciyaartooyda kooxdan karantiilka, sababtoo ay dhammaan ciyaartooyda kooxdan waxaa la geliyay xaalad karantiil ah, qof walbana si gaar ayaa loo baarayaa. Waxaa cabsi xoogan laga qabaa qaar ka mid ah ciyaartooyda Inter Milan inay la falgaleen Daniele Rugani, ciyaaryahanka Juventus ka tirsan oo coronavirus ku dhacay, maadaama labadan kooxood Axadii aan kasoo gudbin iska hor imaadeen. Marka heeganka la geliyay iyo karantiilka Inter Milan wuxuu ku egyahay 22-ka bisha Maarso. Wixii intaas ka sokeeyay ciyaartooydan qoysaskooda lama kulmi karaan, xarunta ay joogaanna kama bixi karaan. Sidaa darteed Inter Milan ciyaartooyda qof walba wuxuu saxiixay warqadihii dukumentiga loo keenay oo dabcan ku qasbaya ilaa 22-ka bisha Maarso qof walba meesha uu joogo inuusan ka dhaqaaqi karin. Sidoo kaletana qolyaha caafimaadka ay la joogi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay xaaladda coronaviruska waxaa ka mid ah in xiriir kubadda cagta Yurub iyo UEFA si rasmi ugu dhawaaqeen kulamada toddobaadka dambe la ciyaari doono UEFA Champions League in la baajiyay, gaar ahaan kulamadii la ciyaari lahaa 17-da Maarso.
Ama Talaadada nagu soo foolle, si gaara kulanka dhexmari lahaa Man City iyo Real Madrid iyo sidoo kale Olympique Lyon Juventus. Waxay UEFA shaaca ka qaaday labadan kulan gebi ahaanba in la baajiyey, kadibna gadaal laga sheegi doono waqtiga la ciyaari doono, maadaama xaaladda faraha ay ka baxday. Balse UEFA ma aysan ka hadlin kulamada Arbacada la ciyaari doono 18-ka Maars, ay ka mid tahay kulanka Barcelona ay soo dhaweyn doonto Napoli, laakiin waxaa loo badinaya asagana kulankaas inuu baaqan doono, marba haddii La Liga Spain 2 toddobaad la joojiyey ciyaarista kubadda cagta. Serie A-dana dabcan asigana waa hore la joojiyey ciyaarista kubadda cagta. Waxaa muuqata tala faraha inay ka baxday oo haatan cabsi xoogan Yurub ay ka jirto. Sidoo kale dhankaasi guud ahaan caalamka markii aan filino, waqooyiga America waxaa looga dhawaaqay Major Soccer League in la joojiyey horyaalka heerka koowaad dhankaas laga ciyaaro, ayadoo dabcan laisku soo laaban doono ilaa 30 cisho ama muddo bila lama ciyaari doono horyaalkaas. Waxayna midaan imaada ama tilaabadan la qaaday kadib markii NBA ama kubadda koleyga Mareykanka laga ciyaaro gebi ahaanba la joojiyey ama dabcan lagu kala tegay. Waxaana u sabab ah ciyaaryahan ciyaaray NBA ga in laga helo coronaviruska, taasi oo ku sababtay guddoon kubadda koleyga NBA ga Mareykanka laga ciyaaro gebi ahaanba inay joojiyaan tartankaas. Haatanna kubadda cagta Mareykanka waa lagu kala tegay. Ay ka dhigan tahay marka waqooyiga America NBA gana waa la joojiyey, kubadda cagtana waa la joojiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaas aan kusoo elinana. Fadlan fikirkaa ka dhiiba guud ahaan barnaamijkeena kusoo qaadanay coronaviruska iyo sida guud sportska dhibaatada uu ku hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.